Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid a qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duuleedka magaalada Muqdisho. Maxkamad xukun ku riday askar ka tirsan ATMIS oo dad rayid ah ku dilay gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya diyaarad waday deeq gargaar u dirtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warka caalamkana waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka dalka Iraaq oo doortay madaxweyne cusub. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Isku soo noqd wanaagsan daawadayaal. Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duuleedka magaalada Muqdisho. Dad shacab ah ayaa la sheegay in dhaawac iyo dhimasho ay ku noqdeen qaraxani kadib markii gaari ay saarnaayeen uu ku haleelay deegaanka Xaawo Cabdi. Gaari nooca Hoomey oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa maanta waxa uu qarax ku qabsaday deegaanka Xaawo Cabdi oo ku yaala wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Gaariga oo ka tagay magaalada Muqdisho ayaa goobjoogayaal sheegeen in miino nooca dhulka lagu aaso ay qabsatay, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dadkii saarnaa gaariga. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo gurmad u sameeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxa, walow aan weli la ogeen tirada dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaraxa. Wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo miino oo lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS, waxaana mararka qaar ay khasaaro kasoo gaartaa dad shacab ah. Dhanka kale, 31-kii Mey 2020-kii, 22 qof oo dad shacab ah oo gaari hoomey saarnaa ayaa qarax miino ku haleelay deegaanka Xaawo Cabdi sidaa la sheegay. Dadkaas ayaa ka baxay magaalada Muqdisho iyagoona kusii jeeday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaas ayaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, waxaana goobtaas ku geeriyooday 10 ruux, kuwaasoo ka mid ahaa rakaabkii gaariga saarnaa. Ma ahan markii ugu horeysay ee qarax miino ah ay la kacdo gaadiid ay dad shacab saaran yihiin. Wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dhowr jeer hore waxaa ka dhacay qaraxyo miino oo la kacday gaadiid dad shacaba ay saarnaayeen. Maxkamad xukun ku riday askar ka tirsan ATMIS oo dad rayid ah ku dilay gudaha Soomaaliya. Maxkamadda ayaa sheegtay in 7 qof oo shacab ah la xirxiray kadib markii ciidamada Uganda la sheegay inay wadada ka heleen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Laba askari oo ka tirsan ciidanka dalka Uganda oo howlgalka u jooga Soomaaliya ayaa lagu helay inay dil toogasho ku filiyeen 8 qof oo rayid ah, waxaana maxkamadda racfaanka ay ku xukuntay dil toogasha. Kabtan Charles iyo Edson oo labadaba ka tirsan ciidamada dalka Uganda oo howlgalka u jooga Soomaaliya ayaa waxaa loo heystaa baldambiyada u geysteen ilaa iyo 8 ruux oo si wadajir ay u xasuuqeen sanadkii 2021-ka bishii Novembar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maanta soo bandhigtay eedamaha loo heysto ciidankaas. Asima Webande ayaa lagu xukumay dil toogasha, halka saddexda kale askari ee ka hartayna muddo 39 sano oo xariga lagu xukumay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsi ka yimid koox ka tirsan AMISOM oo loogu daray in ay soo baaraan dilka 10 qof oo rayid ah oo waxba aan galabsan oo ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ayaa sheegtay in 7 qof oo shacab ah oo lala xiriirinayo dil ay ka geysteen deegaanka Golweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ay maxkamadda baaritaan dheer Ay sameysay kadib ee go'aankan ay soo saartay. Xilliga uu dhacay shilkan ayaa AMISOM waxa ay soo bandhigtay sheeko gebi ahaanba ay ka duwan kuwii hore, waxayna sheegtay in toddoba dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Ciidamada Uganda ayaa xilli ay doonayeen in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose weerar ay ka geystaan ayaa waxa ay halkaas ku laayeen dad shacab ah. Wax yar kadib AMISOM ayaa waxa ay qiratay in ciidamada nabad ilaalinta ay si sharci daraa ay u dileen dadkaas shacabka ah, waxayna maxkamadda ay ku xukuntay dil toogashaha, halka qaarkoodna lagu xukumay wakhti dheer. Maxkamadda racfaanka ayaa sidoo kale hoos u dhigtay 16 sano lagu xukumay mid ka mid ah dadka dhibaatada halkaas ka geystay. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegtay in ay cadaaladda marsiin doonto cid walba ku xadgudubta qawaaniinta iyo dastuurka dalku u yaala.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarad waday deeq gargaar ah u dirtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gargaarkan ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi Gado.
Joognaa waa mar kale iyo garoonka Aadan Cabdulle Aadan Cadde oo aan uga sii soconno Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, degmada Doolow. Runtii waxaan rabnaa oon maanta wadnaa raashin gargaara oo ay noogu deeqeen walaalahayna Jayna, oo aan rabno inaan halkaasi kaga bilowno. Raashinkan wuxuu gaari doonaa gobollada oo dhan, khaasatan gobolladii runtii uusan raashinkii hore ee Imaaraadka uusan gaarin, oo sida Jubbaland iyo Puntland, Somaliland, Galmudug, intaasoo u badnaanayaa. Koonfur Galbeed iidana waa heli doontaa iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle. Laakiin maadaama ay raashimadii horeentood ay u badnaayeen, waxayna waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii ummadda Soomaaliyeed oo runtii garab istaagtay xilli adag. Xilligiina la magacaabay waxay xaaladdu maraysaa xaalad xun oo runtii meelaha qaarkood majaaco laga baqayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 40 maalmood iyo 40 iyo xoogo maalmood kabacdi oo aan magacaabannahay in aysan xaaladdii la dhahaya majaaco ay meesha ka baxayso, laakiin aan weli ku daba jirno inaan dadkayna u kaalmayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo kalentood inay roobab noo bilowdeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo runtii tiimkii dedicatedka ahay oo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo runtii shaqa culus xilligaa adkeed qabtay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii mar kasta ahay dhiirigelin iyo garab istaagna la garab istaagnay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, runtii oo aan ka habeen iyo maalin ka seexan inuu hay'adda kaalmeeyo, inuu shaqada ku kaalmeeyo, inaa hawsha dalka dhibaatada ka taagneedayoo abaarta ay keentay laga badbaado majaaco. Waxaan rabaa halkan inaga mahad celiyo beesha caalamka oo runtii na garab istaagtay xilli adag oo runtii garab istaag weyn noo muujisay. Waxaan idiin sheegaynaa xaaladdu weli sidii khatar way jirtaa. Waxaan laakiin Ilaahay ka rajaynaynaa in roobabka noo bilowday Ilaahay uu noo barakeeyo oo aan mataqaanaa qacmahayna wax ku tabcanno. Waxaan kaloon rabnaa inaan idiin sheegno in roobabku laftikooda ay keeneen daadad runtii oo hadda laga sheegayo dabaylo ba'an ay jiraan oo dhinaca bari iyo runtii waqooyiga u badan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo in daadadkaasi iyo iida laftikeeda laga digtoonaado. Xaalado waxaa jiro runtii oo maalmaha soo socda dabaylo lagu sheegayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya dhibka Alla naga hayo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay sideeda isu garab istaagto. Waxay hay'addu laftikeeda ku howlan tahay inay ummadda uga digto dabaylahaas iyo xaaladaas cimiladaha hoo jiro inay uga digto. Waxaa kaleentoodan hay'addu ay ku mashquulsan tahay, maadaama dalka uu dagaallo ku jiro oo uu rafaad ku jiro, in ay mataqaanaa u kaalmayso oo ay qaaddo dhaawacyadii iyo ka soo daabusho meelihii dhaawacyadu ay yaalleen oo sidii Beledweyne, Maxaas. Haddana waxaan ka codsannay dowladda walaalahayna Qatar inayna kaalmayso, waxayna noo soo diraysaa diyaarad ambalaasa oo lagu qaadi doono dhaawacyadii ugu horreeyey oo 16 qofooda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guul. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Iskaalmeyn waxaan ummadda Soomaaliyeed, ama ha naqato dhinaca dagaalka iyo baaxadda ay waxsan tahay, ama ha naqato abaaraha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dowladda Australia oo ballan qaaday inay Soomaaliya ka caawineyso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Dowladda Austria ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay gacan ka geysato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii kaalmooyin uga geysan lahaayeen dadka waxyeeluhu kasoo gaaray abaaraha ku dhufatay dalka. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Austria. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay safara ku kala bixinayay qeybo kamid ah dalalka Yurub ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Austria, waxayna ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood, iyo sidoo kale waxay ka wada hadleen shacabka Soomaaliyeed xilligan sidii loo gargaari lahaa. Kulanka labada mas-uul ay wada yeesheen ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay mataaneynta labada baarlamaan ee Austria iyo Soomaaliya, iyadoona labada gudoomiye ee muhiimad gaar ah ay siinayeen sidii shaqaalaha iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ay u heli lahaayeen aqoon kororsi iyo inay iska warqabaan labada xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sidoo kale waxa uu dowladda Austria ka codsaday in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkooda kusoo galay qaab tahriiba islamarkaana sharciyada loo fududeeyo, aadna loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Austria. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Austria ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladda Austria ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidii kaalmo ay u gaarsiin lahaayeen dadka ku waxyeeloobay abaaraha ku dhufatay Soomaaliya. Dowladda Austria ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay dhowaan ay soo gaarsiin doonto gurmad degdeg ah, islamarkaana ay ugu talagashay shacabka xilligan la dhibaatoonaya abaaraha dalka ka jira. Soomaaliya ayaa qeybo ka mid ah waxaa xilligan ka jira biyo la'aan iyo abaaro, dadkana ay la haraadan yihiin biyo la'aan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha deeqaha bixiya ayaa xilligan waxa ay ku hoolan yihiin in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana la gargaaro. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in sidoo kale wadamada Yurub qeybo ka mid ah oo kula kulmo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee xilligaas si gurmad looga raadiyo shacabka Soomaaliyeed ee abaarta ee saameynta ku yeelatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa saddexdaba xilligan waxa ay ka maqan yihiin dalka, waxaana kusimo madaxweyne ka ah Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay qorshaheeda ugu horeeya ay ku dadaaleysaa in xiriirada wadamada caalamka dib loo soo celiyo, waxayna sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya in xiriirka Jabuuti, Kenya, Tanzania, Etoobiya, Uganda, Imaaraadka, Qatar, dowladahaasoo dhan xilligan oo cilaaqaadkooda uu wanaagsan yahay, dowladaha kale ee xiriirkooda uu xun yahayna ay dib u soo celin doonaan.
5 sano kadib, maxaa laga xasuustaa mahadhooyinkii uu geystay qaraxii 14-kii Oktoobar ee Kisoobe? Maanta oo kale 14-kii Oktoobar, maalin Sabti ayay ahayd markii qarax aada u culus uu ka dhacay isgoyska Soobe. Warbixin ayaynu idinkaga diyaarinay dhacdadaas iyo siday u dhacday. Waxaa eegaya Faysal Cabdi Faarax.
Muddo 5 sano ah ayaa maanta laga joogaa markii qarax xooggan oo laga soo buuxiyey gaari xamuul ah maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017 uu ku qarxay isgoyska Ekisoobe ee magaalada Muqdisho. Maalin madow ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed, welina qulubtooda kama go'in mahadhadii uu geystay qaraxaasi oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo aan waxba galabsan. Mahadhooyinka aan la hilmaamin ee aadka u xanuunka badan waxaa ka mid ah Najmo Cumar Xasan oo haysatay saddex caruur ah oo ka mid noqotay dadkii uu galaafaday qaraxii musiibada ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe. Ehelada Najma weli maankooda kama go'in mahadhadii uu geystay qaraxii 14-kii Oktoobar.
Galabka jamcaheed baan meel isu raacnay, aniga yar kale iyo iyadaas. Meel shiraan kasoo wada baxnay, waa is soo raacnay. Waxaan imaanay yarkii kale waan wadnay, gurigiisaan geynay. Markaan kasoo laabanay waxay dhahday, "Anigo berri galab, waa galabka Sabtidii ka hadlaysaa, berri galab insha Allah waa israacaynaa, aniga adiga iyo Cabdinaasir, meel ba aadan hadduu Ilaah yiraahdo." Waayahay, adiga waan kala tagnay. Marka sidii baan maalinta ku kala maqneen. Markii la marayay 8 saac bay isoo wacday. Weli 8 saac iyo 20 inay ahayd baan jeclahay bay isoo wacday. Waxay dhahday, "Waan ku soo marayaay, 10-ka saac meel baa aadanaay, is diyaari." Ana marka Ilaahay markiis marka dan kama gelin, haddii qof dumar oo shaqay jirtaaba islahaa ciyaar iyo waxbaan iska dadaawashaan iska galay. Way isoo wacday, taleefankan ka qaban waaye. Anaa arkay wicitaankeeda, waan wacay. Waxaan ihi, "Abaay, sorry, ciyaar baan daawanayaan," ku iri.
Waxay dhahday waxaan ka soo socdaa koryo hooyooyinka, waan ku soo maray. Saaro insha Allah hay. Markii salaad baan gala, marka salaad baan tukanay, telefoonka ka qaban way i dhaaftay, i gudubtay. Waan wacay, waxay dhahday waryaa soo walaasha ka welmiya telefoonka ma iga qabatid? Anigaa wacay markii labaad. Saar abaay, salaad baan tukanay ku yiri, raalliho waan ku imaan, xaggee joogtaa? Waan ku dhaafay, yar baan meel geenayaa, haddana soo baan joogaa. Markaas hoon baa ka yaray, hoon fara badan soo baan joogaa, anaa ku soo maray. Waayo markii aniga waa isdiyaariyey inaan musqusha galan soo qabaysto, waxbaan damcay. Waxyar kadib qaraxii baa yeeray. Kulley ani hadda saa aaminsanahay qof waa inaa ugu dambeeyaan jeclahay, laakiinse kulley daqiiqada waa jireen, waa dhici karta qof kale inuu la hadlo.
Maalmihii intay joogto Xamar inta badan oo qaraxa dhacay wayna soo wici jirtay, waxay dhihi jirtay waan fiicanahay, yaa la ii welwelin, aniga kasoo joogaa, waa imaanayaa. Maalinkaas wallaahi maana arkin wax wicitaankeeda ahaa, qaraxina wuu dhacay. Anaga waa wacnay because qaraxa dhacay guriga dhan baa ta anaga nala gariira, waa yaabnay. Walaashanadana waa maqanta, waa wacnay, teleefonkeedaa wacnay, lama heli karuu soo booday. Soo lama heli karo, lama heli karo ugu haayay yaa. Marka waxaa wacnay wiil noo imaan jiray, waa wacnay wiilka, waxaa dhahnay Najmo ma aragtay? Markaasaa wuxuu yidhi ma arkin. Markuu qaraxa dhacayay waa isoo wacday. Marka isoo wacday anay ida wada hadleyno oo hadalka ii wado uu qaraxa dhacu yiri. Kadibna teleefonkeeda war ma ku maqli karee, war ma ku maqlaaye ba tiri yiri. Kadibna teleefonkeedaaba go'aaba, saas qadku igula jirto teleefonkeeda ku go'a. Maya, anaga waana aaminay because waxaana ku aaminay oo qarax walba markuu dhaco wayna soo wici jirta oo qofka ugu horeeya hataa anaga wicin ee teleefonkeena soo wici jirta, waan fiicanahay anigu halkaasaa joogaaya ii welwelin. Wallaahi waa naxnay because qofkii dhammaa oo meesha nagu hayay oo guriga aan u wada xareysnayn oo Ilaah ma ogiyey oo aadamo kale oo iyada ka shisheeyay aysan jirin, oo haddana teleefonkeeda aan weyno lama heli kara leeyahay, oo haddana wiilka uu dhaha markaa la hadlayay aniga qadka anagoo iskula jirno qaraxa dhacay, kadibna teleefonkeeda war ma ku maqlayay ay igu hordambeysay, markaa wacay horuu ka go'ay teleefonkiina. Wallaahi maalinkaas anaga meelaa u cararna maan haysan. Teleefonkeeda ilaa habeenkii dhan waa ku celinayay, lama heli karo, lama heli karo. Intaas waxaa leen ama un daarataa oo nagu jirtay. Guriga saddex ruuxaan ku joognay oo gabdhaha anagaan ah iyo ilmahaan oo gabar kaleta markaas nala joogta, iyadana marti ahayd. Anaga unbaa isku lalaabano baa isay waxu noqon karaan, maxaa hadda dhici karo, inay dhimato ma dhici kartaa, inay qaraxas ku jirto ma laga yaabaa. Anaga un intaas waxaan calo adiga dhigananay lambarkeedaas mar kasta aan ku celinaysa mar unbuu in dhacaa, saa ugu celcelinayna lama heli karadaas ilaa habeenkii dhan saas uu ahaa, maana seexan. Hooyo qudheeda way xanuunsaneed maalmahaas oo maana sheegin oo inuu qaraxa dhac waa ka qarnay kaas. Waxaas dhan hooyada hadda u sheegtiin hooyo way sii qaraacmee, aniga joognaa wax ka qaban lahaa hadda meeshii. Hooyo kadib waa loo sheegay haddana. Marka anaga saa u joognay, marka wiilkan baa ku celcelinay. Marka wiilal kale iskaabalo gurigaan dhaxa ku jiraan u tagnay, waxaan ku dhahnay inaga oo oynayno banaanka u cararayno dariska aadina meeshaana baakin bay dhiganaysa, hooyalihii hortiisa baakin dhiganaysa. Baakinkii aan tagnay xitaa waa kasoo weyn. Ninka wuxuu yidhi caamay soo hooyanay, gaariga ilaa maqribkii soo xiran jirtay.
Gabadhii igu weyneed oo ilmahay wixii ani aan dhalay ugu weyn bay ahayd. Maxay ahayd, ayadaas unbaa noo xamaali jirtay, nafsadanada ayadaa maareyn jirtay, ilmahayga kala bar ayadaa ii heysay oo noloshooda heysay. Anna laba cunug basaaba ila jirtay oo wadanka asagaha laba cunug baa ila joogtay, inta kaleeta ayadaa hayso halkan ku heysay. Markii ugu horeysana anaa maskaxdeeda caadi ahaan oo isku dhex yaacay oo maxay ahayd geeridii lama filaan igu noqotay, sababtoo ee qofkii iigu weynaa ilmahayga oo iisoo kacay oon lahaa maxay ahayd waad ku nasan doontaa ayaa maxay ahayd iga tegay oo haddana awlaadii iga sii tegay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka saas la-aligeed anaa marka hore isku dhex yaaco maskaxdeydaba aysan caadi ahayn. Markii dambeetana Ilaahay baan u noqday geerida inay xaq tahay, anna ay isugeyso, la kala hormarahayo, waxaasoo dhan baan aaminay. Salaadooyin sunnaha iska tukaday, Ilaahay baan iska tala saartay, maxay tahay maskaxdeydana caadi igu soo noqotay. Wallaahi qof noocaas uu ahaa aan ku dhihi kara ma aha. Qof adduunya loo sameeyeyna maysan ahayn. Qof qaaliyay ahayd, qof baariyay ahayd, qof maxay ahayd macquulay ahayd. Da-deeda iyo kartideedana wax islaha ma laha, ma islaheen. Da-deeda iyo kartideedana isma laheen. Qof maasha Allah wuu ahaa. 25 sanay jirtay, 25 sano ha jirtay, 10 sano maalintay jirtay ani dhan way kaafisay. Marka kulley Ilaahay baa iga jeclaystay.
Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ku dhintay ilaa iyo 400 oo qof, halka tiro intaasi ka badanna la tilmaamay inay ku dhaawacmeen. Dowladda Ayaana dadkii qaraxaasi ku waxyeeloobay waxa ay u samaysay taallo lagu soo xasuusanayo mahadhadii uu geystay qaraxaasi.
Baarlamaanka dalka Ciraaq oo doortay madaxweyne cusub. Cabdiladiif oo 78 jir ah ayaa noqday madaxweynaha dalka Ciraaq, isaga oo helay 162 cod. Baarlamaanka Ciraaq ayaa Khamiistii shalay ahayd doortay Cabduladiif Rashiid inuu noqdo madaxweynaha xiga ee dalkaas, iyaga oo ka dhaga adeegay hanjabaadaha rabshado kale kadib weeraro gantaalo ah subaxnimadii hore lagu garaacay xarunta baarlamaanka ee aagga cagaaran. Baarlamaanka Ciraaq ayaa gaaraya 329 kursi. Ladiif oo 78 jir ah ayaa helay 162 cod oo kamid ah 261 cod. Sharciga Ciraaq ayaa u ogolaanaya Ladiif 15 maalmood inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare. Nidaamka awood qaybsiga Ciraaq, madaxweynaha ayaa loo dejiyey kooxaha Kurdiyiinta si ay usoo magacaabaan, halka xilka ra-iisul wasaaraha uu hoos yimaado kooxaha Shiicada ah. 2003-dii ilaa iyo 2010-kii waxa uu madaxweynaha cusub ahaa wasiirka kheyraadka biyaha. Tan iyo xilligaasna waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha. Madaxweynaha xilka ka degaya Barham Saalix ayaa lagu soo waramayaa inuu isaga baxay xarunta baarlamaanka kadib markii la tiriyey cododka, isaga oo ku guuldaraystay inuu helo codod ka badan 99 cod. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeenee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.